Suuratu lmaacuun makiya. Kamaa qaalahu ljamhuur, sida ay yidhaahdeen suuraddan makay ku soo degtay, ow annaha madaniya kamaa ruwiya can Ibni Cabbaas, Cabdullahi bni Cabbaas sida laga warinayo madiinay ku soo degtay suuraddan. Wa aayaatuhaa sabcun, aayadaheedu waa 7. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yaducu lyatiim. Ara'ayta ii sheeg, aladii midka yukadibu beeninayo, biddiini bilbacthi waaljazaa, isi soo bixinta, in aakhare la isi soo bixinayo oo la is abaal marinayo, qof la arkaba camalkiisii lagu abaalmarinayo midka beeninayo. Caas binu Waa'il bay ku soo degtay baa la yidhi aayaddu, ama Waliid binu Muqiira iyo Abujahal intaba waa la sheegaa bay ku soo degtay aayaddu. Ara'ayta ii sheeg Nabi Maxamedow salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, aladii midka yukadibu beeninayo biddiini bilbacthi waaljazaa, isi soo bixinta iyo abaalmarinta lays abaalmariyo midka diidayo inkirayo. Fadalika kaas aladii kii weeye yaducu lyatiim, yadfacu lyatiim, agoonka midka reebayo dafcinayo, bicunfin wa shidda yuu ku reebayaa. Agoonta aad bay ugu darraan jireen oo dad naxariis leh oo iimaan leh ma aysan ahayn. Canuga yar hadduuna qaangaarin, wiilka yare agoonka hadduuna qaangaarin, dhaxalka way ka qadin jireen. Agoonka kale ee dhibaataysane in yacni wax la taro rabo loo naxariistana umayna naxariisan jirin, lianna ma rumaysno sawaabka iyo ajirka ma rumaysno. Oo agoonka yaa xidhiidhinayo, yaa u naxariisanayo? Qofka sawaabka iyo ajirka doonayo aakhira sooma. Ajirkii iyo sawaabkii bay inkirsan yihiin, yowma aljazaa bay inkirsan yihiin. Oo waxa gaaladu inta badanba ay ku gaaloobeen waxa weeye waa munkirulbacthi, bacsigay diidan yihiin iyo aakhirada. Aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban a inaa lamabcuuhuun, ma markaan dhimanno oon ciiddaa ku baaba'no miyaana lasoo bixinayaa? Awa aabaa'una alawaluun, aabbayaalka annagii hore aawe, maxay u soo noqon waayeen? Wax soo noqonaya ma jiro, saasay leeyihiin. Marka maadaama ay munkirulbacthi yihiin oo aakhiradii aysan rumaysnayn, agoonta ma u naxariisanayaan, mana xidhiirinayaan, mana rajaynayaan inay wax ku helaan, yacni wax utarkoodaas inay wax ku helayaan ma rumaysno. Fadalika kaasu aladii kii weeye yaducu lyatiim, yadfacu lyatiima, agoonka midka reebaya weeye, bicunfin xoog buu ku reebaya, can xaqihi buu ka reebayaa, liya'khuda maalahu, maalkiisa inuu qaatuu doonaya, liannahum laa yuwarisuuna asagiira, canuga yarkaa dhaxalka kuma daraan, agoonta kaloo dhibaataysanna wax ma siiyaan, laa yarjuuna hawaaba hawaaba itcaamihi wa silatihi ma rajaynayaan oo inay ajir ka helayaan ma aaminsano. Walaa yaxudu ma boorinayo calaa tacaami almiskiin, masaakiinta quudinteedana kuma boorinayo. Dadka uma sheegayo, ma farayo in masaakiinta la quudiyo oo masaakiinta loo naxariisto, ma farayo, asagu ma samaynayo, kayrkiina kuma boorinayo. Walaa yaxudu ma boorinayo calaa tacaami almiskiin, masaakiinta quudinteeda dadka kuma boorinayo. Laa yudcimuhu walaa ya'muru biiطcaamihi, asagu ma quudinayo masaakiintii, uma naxariisanayo. Walaa ya'muru biiطcaami almasaakiin, masaakiinta in la quudiyana ma amrayo, dadka uma sheegayo, liannahu mukadibun biljazaa, abaalmarintii iyo sawaabkii buu yuu beenaynayaa, uusan rumaysnayn. Fawaylun cadaab Fawaylun ay shiddatu cadaab, cadaab aada u daran, lilmusalliin, kuwii tukanayey ayay u sugnaatay. Aladiina kuwaasoo hum ayagu saahuuna can salaatihim, saahuuna hilmaamayo, can salaatihim salaadoodii bay hilmaamayaan. Nazalad way soo degtay aayaddanu fi lmunaafiqiin ay ku soo degtay. Aladiina laa yarjuuna lisalaatihim hawaaban, salaadooda inay ajir ka helayaan ma rajaysno, walaa yakhaafuuna calaa tarkiha ciqaaban, salaadda hadday ka tagaan oo dayacaanna waa laydinku ciqaabayaa ma laha. Fain kaanuu maca nabiyi sala allahu calayhi wasalama salluu, markay nabiga la joogaan ay dadka dhex joogaan way tukanayaan riyaa'an wa sumca, istutus darteed. Wain lam yakunuu macahu, markayna nabiga la jooginna lam yusalluu, ma tukanayaan, ma tukanayaan. Marka munaafiqiintay aayaddu ka hadlaysaa, wixii dee sifadoodoo kala yeesho oo salaada dayaco oo dee yacni waktigeeda ka bixiyo. Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu ku fasirayaa xabrulumma, wuxuu leeyahay waa kuwa salaada waktigeeda ka bixinaya, yu'akhiruuna salaata can waktiha, salaaddii bay waktigeedii ka bixinayaan. Markaasi markii aan rabnaan tukanaynaa bay leeyihin, wakti markaan helno yaan tukanayna. Waa cajiib wey, salaaddu wakti bay leedahay, waktigaas hadduu dhammaadana qabday noqonaysaa, adanimadii bay ka baxaysaa. Marka dee cudur qofku inuu haysto sharciga mooyaane, salaada inuu waktigeeda ka bixiyo waciid aada u daran baa kusoo aroor. Marka salaaddii bay waktigeedii ka bixinayaan, way hilmaamayaan, ama yacni maba kala jeclo waktiga ay tukanayaan, salaadda waktigeedii oo jooga inuu yahay iyo inuu waktigeedii baxay maba kala jeclo, markay rabaan bay iska tukanayaan. Dadka qaar salaadaha isku dara ayaa la sheegaya, hal wakti aan isku tukanayna salaadaha dhan. Salaadihii shanta ahaa ee mid walba waktiga mucayanka a lahayd, haddii aad tidhaahdo hal wakti keliya unbaan isugu geyni, ama mar alla markii aan firaaqada leehay markaa keliya unbaan tukanaya wixii salaadahaay o dhan, de salaada waktigeedii waad ka bixisa. Inaad tukatana maba doonaysid, oo sidaadba waxaad ka dhigatayba inay tahay wax sharci ahooba la samayn kara inuu yahay, yay bacdu nnaas u ictiqaadiyeen. Marka markaan firaaqada leehay un baan kulli wada tukanaya bas, marka kale salaad laygama rabo. Taa waa waciidda aada u daran wey, yaa ku soo arooray wey. Fa waylun shiddatu cadaab, cadaab aada u daran, oo waadin fii jahannam. Weylka waa waadin fii jahannam dhan waa lagu fasiraa, waadi jahannamo dhexdeeda ku yaallo, baciidulqacri, salkiisa uu aada u fog yahay oo aada u kulul wey. Fa waylun cadaab, shiddatu cadaab yaa lilmusalliina kuwii tukanaya u sugnaaday, aladiina kuwaasoo hum ayagu can salaatihim salaadoodii saahuuna hilmaamaya, salaaddii bay hilmaamayaan. Fii salaatihim ilaahay ma odhan, saahuuna fii salaatihim, salaada dhexdeeday hilmaamayaan. Haddii sidaa la odhan lahaa wax nabadgeli lahaaba ka fakan lahaaba ma jiro. Maxaa salaada dhexdeeda waa lagu wada, waa la hilmaamaya oo waa la iska saawisan yahay oo qalbigii waa iska wada maqan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa iyo lutfigiisa fii salaatihim ma odhanin, can salaatihim kuwa ka tegaya, salaaddii bay waktigeeda ka bixinayan, salaaddii o dhan bayba hilmaamayaan. Aladiina kuwaasoo hum ayagu saahuuna sahwinayo can salaatihim salaadoodii bay sahwinayaan. Waa munaafiqiintii wey. Inay tukadaan wax danahoy ka leeyihiin male, cibaadadooduna waa istutus iyo riyo, kama qaala tacaala fi suurati nisa, waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Markay salaada tukanayaan oy salaada u kacaan oy aadayaan, qaamuu kusaala, ayagoo wahsanayo, salaada dhibsanayo, oo khushuuc iyo cabsi ilaahayba iyo tadabbur ma leh. Yuraa'uuna annaas, dadkay istutusayaan, walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila.
Ilaahay ma xusaan ilaa wax yar mooyaane. Marka ay dadka la joogaan oy dadka istutusayaan bese unbay cibaadaysanayaan, marka kale ma cibaadaystaan. Aladiina hum yuraa'uun baa Ilahay, aladiina kuwaasoo hum ayagu yuraa'uuna istutusayo, waa kuwa acmaashooda iyo camalkoodaba istutus u samaynayo. Waa munaafiqiinta wey, istutus bay cibaadadooda u sameeyaan. Cabsi Ilaahay iyo khushuuc ma laha, istutus bay cibaadada u samaynayaan. Ee qofkan wuu cibaadaysanaya ha lagu yidhahdo umas. Wayamnacuuna almaacuun baa Ilahay, wayamnacuuna way mancinayaan almaacuun, waxyaalaha yaryarka ahee la kala adeegto, la kala caariyeysto, dadka deriska ah iyo dadka meesha ku wada nool waxa yara ay kala caariyeystaan. Almaacuun waa alaabta yaryarka ah, taasay mancinayaan. Waa dad khayrku ku yaryahayo, yacni waxaan derisku isku kaalmeeyee la kala qaato xataa ma ogola iyagu. Maxaa ka mid ah waxyaalahaas? Irbadda dunta yacni wax lagu tasho, biyaha la kala qaato, dabka, yacni gudinta wax lagu goosto, waxyaalahan yacni weelasha yareeroo qascadda iyo digsiga iyo waxyaalaha lagu kala qaato, dadka deriska ah way ku kala adeegtaan. Waxa isi way kala qaataan biyaha iyo cusbada iyo dabka iyo deriskaagaad ka soo qaadanaysaa, waa la kala qaataa. Waxyaalahaas dadku ku kala adeegtaanee la iscaariyeeyo o la isisiiyo oo aan wax culus ahayn way mancinayaan xataa khayr weyn inay sameeyaan iskaba dhaaf, oy dadka wax u taraan. Marka khayr ma leh. Sida ay naftoodii u dayaceen oy cibaadadii Ilaahay u dayaceen oona khayr aysan u lahayn, oo iimaankooda iyo cibaadadooduba uu istutus u yahay ee Ilaahay aysan ugu dhowaanayni, saasoo kale bayn khalqigana waxba nafciga u lahayn wey. Oo waxa ugu yaray xataa la kala adeegtay la kala qaato dadka ma siinayaan. Wayamnacuuna way mancinayaan almaacuun, alaabta yaryarkahe la kala qaato way mancinayaan. Macnii wax macruufa male wey. Maacuunta waxaa lagu fasiraa almacruufu kulluhu wey. Waxyaalaha yaryarka o dhan baa soo gelaya shayga macruufka ah wey. Shayga macruufka iyo khayrka aad dadka u samaynayso waxa yar iyo waxa weyn labaduba way soo gelayaan. Inaad macruufkii samayso ood ku dadaasho taasaa la doonaya.